Bal ka waran haddii dukaan aad aado si aad uga soo iibsato sunta dooliga, adigoo og sunta dooliga haddii aad cabto in 99% aad ku dhiman karto ama naftaada aad ku weyn karto, wuxuu Ilaahay wato goonideeda. Gabadhan awjeediin sida mataqaanaa gacanteeda waxaa saas u galay waa kareem ay kasoo iibsatay gabar kaleeto oo Soomaaliyeed oo wax aanan soo baranin oo u qastay oo keli ah waxyaaba mataqaanaa ayada niyadeeda ay ka keentay ee is leedahay waxaan waa lagu cadaan karaa. Bal ka waran marka haddii sunta dooliga aad kasoo gadatay dukaanka oo markii sakaraadka uu kusoo koro aad iska soo jarto, ninkii dukaanka oo iska lahaa ee iga soo gaday suntaani aakhiri adduun ma cafinin.
Sooya adduun iyo aakhiro kumaanan cafin, waa inoo qiyaamaha.
Marka koowaad, adiga oo maskaxdaada taam ay tahay, qof bili-aadan ah oo qaangaar ah aa baxay, go'aansaday inaad suntaas soo gadatid kadibna cabtid. Ninkaasi dukaanka wuxuu u keensaday suntaasi in laga gato. No matter what, haddii aa mataqaanaa u gadanaysid inaad dooli ku dishid, inaad mataqaanaa si kale u isticmaalaysid, ilan qofka markuu gadanayo ma dhahayo anigaa cabaayo, oo qofku mataqaanaa meesha ku qoran yahaba inuu mataqaanaa isheg uu yahay in lagu dhiman karo, islaamaha uurka leh, ciyaalka yariiska iyo jirka intiisa kaleeto inaad ka ilaashatid. Iyo waxaa lamid oo kaleeto sigaarka oo kaleeto. Sigaarka waxaa ku sawiran korkiisa inaad kansar ka qaadi kartid, sanbabaha ay mataqaanaa ku xanuunsanayaan, inaad ku dhiman kartid oo dhimasho ay kuu sababi karto aa meesha ku qoran. Saasay tahay qofku waa uu soo gataa. Hadhow sigaarka markaa baadsatid oo aad sakaraad noqotid, ninka oo isheeg sigaarkaasoo gaday ma eedi kartid.
Gacmahaygu way kasii dareen ilama aan dhakhtarka maqaarka u tago, waxba liiga qaban waayo, meel walba maro waxba liiga qabo. Ilaa imika adaa aan idila hadlayo gacmahaygu waa sidii muddo dhowr biloodaba gacmahayga gloves baan keliya.
Gabar wax qasqasatay oo qasqastay oo aaminsan waxaasay qastay in ay gabdhaha ay ku cadaanayaan ama mataqaanaa midabkooda oo bedelayo, laakiin ayada saani isku bedesha. Marka jirkeedii baa isbedelay, jirkii noocaan u noqday, waxay iska soo jartay. Gabadhaas aaqidi adduun ma cafinin. Okay, adiga isbitaal maa tagtay, dhakhtar maa u tagtay oo kusoo qorayay maxaa la sheeg kareemkaana kusoo qoray? Waa maya. Gabar jaahilad ah oo wax walwalaaqday waxaan kuusoo qortay, waa soo qaadatay iimaan la-aantaada, kalarkaagii aa mataqaanaa ku kalsoonaa waas. Maanta qof madow ah aa kaa qurux badan, adi waxaa raadinaysaa caddaan aa raadinaysay, iyo niyadaada waxay ku siinaysaa in caddaannimada ee qurux ay tahay, laakiin midabkaagii hadda oo Ilaahay ku siiyey oo madowga ahaa qurux.